Aa kula jirto, nabrahan aa fujinayso, qolfaan aa bixinayso, gacanta aa saan ugu hayso, marba saan aa dhehayso, maanta dhan wejiga aad tirtirayso, wejiga maanta dhan aa xoqayso, wejiga maanta dhan aa gacanta ku tataabanayso, ka dhaaf. Maxaa yeelay gacantaadii waa sun, waa wasaq, waa bakteeriya. 90-ka wejigaa gacanta ku haysaa. Xigmadda ku jirta fiiri: markii la weyse qaadanayo, qofka marka hore gacmihii soo dhaqaa ilaa iyo saddex jeer. Markuu soo nadiifiyo kadib oo wejigii oo ku dhaqaa gacantii iyadoo nadiife. That's why sidaasoo kale wejiga u ilaali oo u koolkooli oo mar walba wejigaaga gacanta ka ilaali. Haddaa wejigaaga gacanta aa ka ilaalin weysid, meesha aa gacanta ku tataabanayso oo dhan way madoobaanay. U fiirso labadaa meel hindhaha agtooda, qof walba oo xoqo madow ka yahay qof walba, wejigiisa kalena wuu cad yahay. Labada meel oo gacanta mar walba saan ugu taabanaya oo fiishka oo ka bixinayena way isbedeshay. Maxaana u sababe? Gacantaas tirada badanaa u sababe. Haddaba haddii wejiga madmadowgaas iyo waxaas ay kaa soo galeen, kareem waxaan keenay loogu tiragalo la marinaayo, bilicdaadi iyo quruxdaadi jiri jirtay kuu soo celinaya, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Si aa u hesho kareemkaas, fadlan igala soo xiriir 00252615150696.